Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobada aan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey khasaare culus oo ka dhashay dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante, ciidamadii ugu badnaa oo gaaraya goobaha lagu dagaalamay xilli saacadihii u dambeeyey gurmadkii ugu xooganaa halkaasi uu gaaray. Gaadiid dagaal oo ay leedahay ciidamada huwanta oo kasii baxaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada maamulka huwanta oo ku dhawaaqay in dagaalka ay si toosa ugu biirayaan. Hadda wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba tirada ciidamadii ugu badnaa ee halkaasi lagu sii daabulayo ayaa si toosa idinkugu soo gudbin doonaa. Gaadiidka dagaal ee ciidamada Somaliland oo qaadaya tallaabooyin militari xilli maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba halkaasi howlgallo culus ay ka fulinayeen. Hadda wararkii ugu dambeeyey tallaabooyinka iyo qorshayaasha xoogan ee saacadihii u dambeeyey la qaaday ayaan sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan halkan idinkugu soo gudbinayaa hadduu Eebbe idmo. Ee marka hore aan ku bilaabo wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya beelaha Habar Jeclo iyo Dhulbahante ee ka soconaya deegaano ka tirsan, gaar ahaan deegaano isku xira Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhaliyey khasaare xoogan oo si toosa dhinacyada usoo gaaray. Dagaalkan oo qarxay maalintii shalay ayaa ilaa iyo maanta waxa uu si goosgoosa uga soconaya deegaanadaasi, iyada oo ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada beesha Dhulbahante iyo kuwa nidaamka maamulka huwanta ay kusii qulqulayaan deegaanadaasi. Waxaa goor dhoweyd magaalada Laascaanood ee xarunta ka baxay ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka ee maamulka huwanta, kuwaasi oo gaaray deegaanada colaaduhu ay ka soconayaan, islamarkaana saacadihii u dambeeyaba diriirtu ay si toosa uga soconaysay. Ciidamadan ayaa ku biiraya dagaalka iyada oo tallaabooyin culus saacadihii u dambeeyaba la qaadayay, waxaana ciidamada beesha Habar Jeclo ay ku hanjabayaan in halkaasi ay geenayaan ciidamadii ugu badnaa oo kumanaan askariya, kuwaasi oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, islamarkaana halkaasi difaacyo adag ka qodanaya. Dagaalka ayaa waxa u muuqanaya in goobahaasi loo weecinayo, waxaana saacadihii u dambeeyay halkaasi lagu sii daabulayay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo qaadaya tallaabooyin militari, islamarkaana muujinaya go-aanada iyo qorshayaasha xoogan ee maalmihii lasoo dhaafaba halkaasi ka soconayay. Ciidamada maamulka huwanta ayaa gaadiidkii dagaale ugu badnaa halkaasi u diray, waxaana dadku ay warinayaan in saacadihii u dambeeyaba gaadiid dagaal, hub culus iyo ciidamo kumanaan askariya ay kasoo baxeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo usoo jihaysanaya deegaanadaasi, islamarkaana qeyb weyn ka qaadanaya dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo. Saraakiisha qaarkood ayaa ku kala aragti duwanaaday in gaadiidka dagaal iyo hubka ciidamada halkaasi loo diro, waxaana qaarkood ay tibaaxayaan in culays xoogan uu ka haysto dhankaas iyo gobolka Sool, islamarkaana dagaalo kale aysan qeyb ka noqon karin. Hase ahaatee saraakiisha qaarkood ayaa tallaabadaasi ku dhiiranaya, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamadu ay kusii qulqulayeen deegaanadaasi, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada qalabka sida halkaasi howlgalla ay ka fulinayeen. Saraakiisha ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa ku hanjabaya in tallaabo militari oo culus ay qaadayaan, xilli beeshu ay sheegtay in iyadu ay ku filan tahay ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin militari oo ay kaga hortagayso ciidamada halkaasi ka dagaalamaya, islamarkaana ay qaadayso tallaabooyin militari oo si toosa halkaasi looga sii amba qaadayo. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabooyinka militari ee beesha Habar Jeclo ay quwadooda ku muujinayaan, xilli beeshu ay sheegtay in saacadihii u dambeeyaba halkaasi ciidamo badan ay geysay, gaadiid dagaal oo beesha ay leedahana halkaasi la geeyay. Ciidamada beesha Habar Jeclo ayaa dhufaysi adag halkaasi ka qotay, waxaana ciidanku ay tibaaxayaan inay ka hortagayaan tallaabooyinka ka imaanaya dhankaas iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamadan oo aada u fara badan ayaa lagu arkayaa goobahaasi, howlgallo culus ayayna ka sameynayaan deegaanada colaaduhu ay ka soconayaan, taasi oo muujinaysa in gebi ahaanba ciidamadu saacadba saacadda ka dambeysa howlgallada halkaas ay kasii laba jibaarayaan. Dagaalka u dhexeeya beelaha Dhulbahanta iyo Habar Jeclo oo kolkii hore ka soconaya duleedka Laascaanood iyo deegaanada gobolka Sool ayaa u muuqanaya in goobahaasi loo soo rogay, waxaana tallaabooyinka militari ee ka soconaya halkaas ay muujinayaan in gebi ahaanba meesha laga saarayo colaadaha iyo waxyaabaha kala gedisan ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada oo ah kuwo aada u qalabaysan ayaa qudhooda waxa ay ku hanjabayaan in tallaabooyinka militari ee ay qaadayaan ay yihiin kuwo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba ay soo afjarayaan colaadahooda, waxaana muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconaya tallaabooyinka iyo qorshayaasha xoogan ee sida tooska halkaasi looga sii laba jibaarayo. Beesha Habar Jeclo iyo ciidamadeeda SSB loo soo gaabiyo ayaana goobahaasi ku baxay.
Howlgallo ayay beeshu halkaasi ka fulinaysaa, iyada oo beeshu tilmaamaysa in gebi ahaanba ay soo afmeereyso howlgallada gobolka Sool, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin militari oo beeshu si toosa halkaasi ay uga fulinayso. Ciidamada beesha iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ayaana haatan wada dadaaladii ugu dambeeyey oo ay meesha kaga saarayaan ciidamada huwanta, waxaana saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen tallaabooyin militari oo ay ku muujinayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta. Waxaana muuqanaysa in tallaabooyinka la qaadayo ay noqonayaan kuwo ay si toosa ciidamadu halkaasi ugu soo bandhigayaan quwadooda militari, xilli saacadihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaaba halkaasi lagu sii daabulayay. Isimada dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa hoosta ka xariiqay howlgalka iyo gulufka xooggan ee gobolka Sool inuu yahay mid si toos ah halkaasi looga sii laba jibaarayo, waxaana ay muujinayaan in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan tallaabooyinkaasi. Dhanka kale, howlgallo culus oo militari ayaa ka soconaya jidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada militariga iyo kuwa kumaandooska ee Somaliland, ay wadaan howlgalladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya. Saraakiisha ciidamada militariga ayaa howlgallo culus ka bilaabay deegaano ku teedsan halka loo yaqaano Gumeys. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidamada qalabka sida ayaa saacadihii u dambeeyaba halkaasi ka fulinaya howlgallo lixaad leh, iyadoo xukuumadda Somaliland deegaanadaasi ay geysay ciidamo kumanaan askariya, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya gulufka xoogan iyo howlgallada halkaasi ka soconaya, xilli maalmihii u dambeeyaba ciidamadii ugu badnaaba halkaasi ay ka howlgalayeen. Saraakiisha ciidamadan ayaa tilmaamaya in gebi ahaanba ay meesha ka saarayaan ciidamada huwanta, islamarkaana ay muujinayaan quwadda militariga ee ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee halkaasi ka howlgalaya, xilli militariga iyo kuwa kumaandooskuba ay isgarabsanayaan, halkaasina ay ka wadaan howlgallo culus oo maalmihii u dambeeyaba si toosa usoo jiitamaya. Ciidamadan ayaa kusii durkaya maalinba maalinta ka dambeysa saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin gobolka Sool, taasi oo muujinaysa in ciidamadu haatan ay wadaan dadaaladii ugu dambeeyey oo ay si toosa halkaasi ugu muujinayaan. Saraakiisha ciidankan ayaana bilaabay qorshahooda in halkaasi ay kusii laba jibaaraan, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaaba howlgallada ay ka wadaan gobolka Sool si toos ay usii laba jibaarayeen. Inta badan deegaanadii ugu badnaa oo ciidanku ay ka howlgalayeen ayaa haatan waxaa laga dareemayaa saansaan iyo dhaqdhaqaaq militari oo ay fulinayaan ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo muddooyinkii u dambeeyaba howlgallada halkaasi ka waday. Ciidamadan ayaa ah kuwa u diyaarsan howlgalladooda, waxaana ay muujinayaan qorshayaasha iyo tallaabooyinka xooggan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayey. Wararkii ugu dambeeyey ee barnaamijka Dhabka Hadal halkaas ayuu ku eegyahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.